Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada nasiinada Ramadaanka. Waxaa barnaamijkayga nagala qaybgeli doona Yaxya Hunter iyo sidoo kale Cali Key oo aan filayo in aad aad iyo aad u wada taqaanaan. Marka hore waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo, aan dhaho Ramadaan Kariim. Soo dhawaada.
Welcome. Soo dhawow.
Qofkii weyn ha bilaabo.
Ixtiraam.
Qofkii yaraa bilaaba. Waa dhawahay Bila TV. Waa ku mahadsantihiin barnaamijkan quruxda badan leh. Waan ku faraxsannahay inaan kasoo qayb galno. Insha Allah dee dadka nasiibka labaad kasoo qayb galan iyo Yaxya waaye. Dad kalena waxaan leenahay Ilahay nasiibkaas camal ha idin siiyo.
Aad iyo aad, shukran.
Aad iyo aad Cali, aad ay farxad inoogu tahay inaad TV-ga noogu soo dhawaatid. Waa kusoo dhaweyneynaa barnaamijkeenana, waa sii gudageli karnaa, soo ma?
Barasintaraa noqotay.
Waa iska kaftabaye, aad u mahadsan tihiin, waa dhowahay, waana markii ugu horeysay
Aa kasoo muuqanayso.
Saddexdeena haddana wada fariisano, barnaamij wada sameyno, farxadan ay tahay, xasuusay noqon doontaa.
Masha Allah, been
Aad iyo aad. Ana sidoo kale aad u faraxsanaa inaa barnaamijka igala qayb gashaan. Maadaama soo dhaweynta u qaatay Cali, adaan kugu bilaabaya Yaxye, magaca oo naaneysan Hunter maxaa lagugu bixiyay? Family name ya adima iskale ya?
Horta naaneysta Hunter waxa waaye sabab badan ay ku imaada, magacaash la dhihi jiraa ku sheegaa. Marka kun Aguera baxsaday.
Hada ka hor.
Waagaas laaci baa ahay.
Oh.
Iskool Jabuuti aa ku dheli jiray. Iskool Jabuuti ma garanaysaa? Aa ku dheli jiray, laaci baa ahay. Inta injir aan noqon ka hor, injir aan iska daa. Naaneys kaleeta baxsaday, waxaa la yihahdaa Commando. Yaxay Commando caata ahaa, Commandona waa baxsaday iskuulka. Marka commando markaa qod macalinka wuxuu dhawaa, macalinka ilacsiiyey, walaalo saala u egtahay, commando aa baxsatay waxay tahay. Marka naaneystii u inacsiiyey. Marka maalinka dambe waxaa dhaha, saaxib, naaneys u baahanahay. Xaafadda ciyaalka xaafadda dhan naaneysyaa la weydiiyey, waa waayey. Marka dambe gabar iska xaafadda ka mid ah waxay bixisay Hunter, ayada iska keensatay. Google-ka xataa naaneysaa ka qoray. Marka dambe gadaal kusoo buufsadano fanaantii.
Markii dambena caan uu noqday.
Ha, already magaci waa qaato.
Hadda naaneystaas gabaraa bixisay, maasha Allah.
Muhiimadda yaa walla kana.
Cali Key, magacaaga naftirkaaga ereyga Key ayaa ku lamaanan, marka adiga naftirkaaga muxuu kugu baxay?
Yow, aniga Cali Key wuxuu iigu baxay yar ila dhashay oo asiga inaga weyn curadka oo familkeena ah. Waxaa la dhihi jiray Engineer KK, ha, oo la bixi jiray. Marka asiga engineer software uu ahaa, micnaha waxyaabo furfuri jiray. Marka waa passwordada iyo waxyaabahaas oo kale. Marka K aa loo bixiyey, asina KK uu ka dhigtay. Then anigana markaas waa markaasaa madax soo qaadayay.
Qaaba ugu darsataa lahayd.
Ha, marka naaneys xunaa lahaa Cali, naaneys fiican ma raacda dee.
Naaneysta xun noo sheegay, aniga waa.
Naaneys fiican may ahayn kolley. Marka naaneysta waa samaystay, Facebook aan ku qortay, marka taasna walaalkay ka qaatay.
Aad iyo aad waaya, intaasaan ku ekeenaynaa. Baraha bulshada midkeed ugu isticmaal yar tahay ama aadan jeclayn xitaa?
Isticmaalka wuu kala badan yahay, yani chatting.
Appkan sheegayaa, tusaale ahaan Instagramka, Facebooka, TikTok.
Facebooka, like Facebooka isticmaal waa isticmaalaa keliya, laakiin waxaa u isticmaalaa inaan muuqaalada ku upload gareeyo, laakiin chattingkiisa muu badni.
Haddaa kala soo hadlo waxaa waaye wan yar waa igu dhegeysanay.
Wallahi inaa ku arkinaa laga yaabaa.
Macquul waane.
Because dadka xagga dadka keliya meesha keliya fariintiisa inta badan aanu furin. Markaa soo galo dadka markaa wada arka anaa ku wareerayo, waa iska baxaa, alaana mulaali karta mogta.
Meelaha privacy-ga fiican, WhatsApp-ka iyo meelaha.
Inta badan Snapchat-ka oo kaleeto caadi asxaabta iskala sheekaystaa, Instagram-ka sidoo kaleeto, WhatsApp-ka waa caadi kuwaas.
Cali, haddii aan ku weydiiyey su-aal, hal faa'iido ay leedahay social media inuu qofka caan ka yahay maxay tahay?
Wallaahi horta social media faa'iidooyin badan uu leeyahay. Horta dhaqaalo waa leeyahay oo waddo walba uu dhaqaalo ku leeyahay. Hadi wax la-aan ma noqonaysid haddaa xariiftaa waay, haddaad xariif
Yahay camala.
Haddaa xariif tahay wax la-aan ma noqonaysid, laakiin dad oo xarifaanta ma badna dee oo wax cuno. Marka dhaqaalo waa leeyahay. Midda labaad oo social media uu leeyahay waxaa waaye waxaa hele qadarin.
In lagu sharfo.
Respect ayaa leeyahay. Xitaa wax ugu daran dee anaga hadda waas naqaanaa dee Soomaaliya ku noolnahay, checkpointiyada qaar edikaara lagu maraa, laakiin marka qaar anaga waxaa laga yaabaa in oo nalagu xushmeeya, haa.
Midaa hadda ka hor saaxiibana hal mar ma dhex geli karaa?
Saaxiibala wax ku maray YouTube-kiisa. ID kaarkeena lahay. YouTube-ka soo bixiyey. Taas camal sa xasuusay.
Bay walaa.
Faa'iidada ka badan.
Faa'iidooyinkaas waa leeyahay.
Okay. Maasha Allah.
Masha Allah.
Maadaama laba dhalinyaro saaxiibo aad tihiin labadiina, su-aasha adaa ku weydiinaya Yaxya Hunter, labadiina footballka yaa ku laacibsan?
Horta misla dheelin. Been ma sheegi kari. Aniga Cali misla dheelin. Midda kale waa daawada ma dhihi karan kama daawan.
Ay, okay, ay, ana ma hadli karaa?
Qaraarin runta.
Ma hadli karaa?
Maya, wixii oo maya laba mid waaye, rag iska dhicis gooni waaye, ninka libintiisana waa gooni, ninkaan ma wada dheelin. Caawa laga yaabaa marka u horeyso noloshan inaan wada ciyaaro.
Insha Allah. Wax yar saacad kadib.
Saacad kadib haddii wareysiga aan kusoo celi karno beele aale.
Laakiin facekiina markaa la fiiriyo yaa isleedahay.
Laakiin waa nig soo diray Snapchat-ka nig soo diray.
Horta Yaxya ani waa daawaday, horta mise la dhelin, laakiin waa daawaday. Yaxya laacib maahan, damiinna maahan, normal waaye oo wax yar, laakiin neef malaana caloosha iyo Neef malaa Yaxye.
Waxaa laga yaabaa neefaa ku jirto.
Marka anigana markii lii fiiriyo, dee hadda ka hore waxaa la almitay weliba 2 bil ka horeeya umaleynaa Horseed, tiimka Horseed saaxiibadii ku badan marka asxaab.
Horta Cali, mar maa kasoo muuqata degmooyinka?
Degmooyin may, laakiin Horseed ma walaa Horseedaa la almiitay 2 bil ka hor. Dee asxaabteeda ku badan Hanaad, Qubaaye, Baanu, Farxaan, Shiine, dadkaas dhan asxaabaana. Marka waxaa dhacday waa la almiiteeyey galab galab ay jaamacadaha ku almiiteynayeen. Waxaa jooga guddoomiyaha joogay, waa taqaana guddoomiyaha mo haa. Marka banooni dhex ku jira iyo waxaa la dheedheelaya, bismillah, tiimka dhan guddoomiyihii iyo waa tuugmo intaanuusan maxaa silaca noogu fiirsanaysa iyo waano ciyaartii. Hay, sheekada waa qaadan lahadaa ku jira, laakiin isku qasab.
Cali, sabtii ugu dambeysay ee aad goorma ahayd?
Walaa horta dhaqanka Soomaalida siyo dhaqanka dhalinyarada wuu xumaaday. Sabta waagi hore lugteena ku raadin jirnay, laakiin hadda dee macrifo camal oo noola keenaa. Anaga hurdeena qadar mali kariya anagoo dheheno waxaa la sabaa la keenaa, laakiin waagii horaan ku dhahay waa luga ku raadin jirnay iyo sanka ku raadin jirnay caraf iyo.
Gabdho kuwa lici jiraa la lahayba waa la sheegay naftirkood in sab loo raadiyo.
Haa, waa jira, waa maqlaani xitaa.
Walahi wax kale waay.
Laakiin aniga cuntada adduunka ugu fiican.
Sab maxaa kugu yaab badnaa oo ku aragtid?
Kuwa hilib iga xaday.
Ana waxaa iga badnaa makase.
War mid kale laa
Marka u horeysa tagay ahayd marka u horeysa afar afar loo fariisanaa la mogtahay. Marka u horeysa sabta taga waa soo fariisanaa dhax saxanka marka la keenayo afar hilib baa saaran, cerka loo kontroolay, bariisaa soo degay.
Hadda ka hor, wallahi true history waaye. Sab aa noola keenay, hilibkaa laga kala dafay. Waxaa isdhaa wax la-aan ha noqonin maadaama hilibka laga kala dafay, xaasidnimo adna suugada dhan hal mar ku gediso, ilaa suugo meene bisbaas waa oo kuleel, weliba kuleel micnaha bisbaaska laba kuleel waaye, kuleelkii oo dabka laga soo dejiyey iyo kuleelkii bisbaaska la yaqaanay. Markaasaa inta suuga ku gedis suugo waa inta isdhahay hal maraa qaatay, afkaan gashtay, waa kana yowmulqiyaama nalkeedaa soo arkay.
Aad waa xanuunsatay. Waayahay Yaxye, jawiga magaalada Muqdisho see u aragtaa maadaama aad wadanka marar badan dee dib ugu soo laabatay?
Wallahi Muqdisho caadi jawigeeda uu fiican yahay, waan lama helabo. Wadamada kaleeto waxaa laga yaabaa wadan inuu aad u kulul yahay oo hawadiisa ay iska kulushahay ama ay xiran tahayba hawadiisa absolutely, iyo wadan Turkiga oo kaleeto mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu baraf yahay, cimiladeeda mar walba qabow ay tahay, banaanka markaa soo baxaysa ee must tahay inaad jaakada iyo balaaya soo xiratid, taasoo kaleeto. Laakiin Soomaaliya cimiladeeda labadaba ma ahan, waana ku noolaan kartaa dee, waana dalkaaga, wax walba oo natural aa u helaysaa.
Muddo kadib waa wadankaa kusoo misa soo maaha?
Exactly.
Goorma kugu dambeysa kusoo taab?
2015-ka meelahaas u malaynaa.
Muddaa laga joogaa. Cali, dibad weli ma aaday, maana kusoo soontay?
Ma ku soomi, laakiin waa aad, laakiin ma ku soomi. Ya Nairobi dibad waa weys. Nairobi aa tagay, Ethiopia aa tagay, Ciraaq aa tagay, Falastiin.
Ciraaq?
Ciraaq waa tagaa.
Oh.
Waxbarasho.
Reality oh.
Iskafta weya.
Aad iyo aad ma tegin.
Ma laakiin Nairobi iyo Kenya iyo Uganda aa tagay.
Aad iyo aad. Lama isku.
Nairobi iyo Kenya ma ku dhawaa, macnaha Kenya, Ethiopia iyo Uganda aa tagay ha.
Nin Nairobi iyo Kenya laba wadan kaaga dhigaya aartaa dibadda tagay.
Afka ay soo dafay dee waa la wada ogyahay.
Wadanka saddexaad aad tagtan waxaa u malaynaa Mombasa waaye.
Mombasa, Kenya waxaa iga
Waaya Cali iyo maxaa la yirahdaa Yaxya, aad waa mahadsantihiin. Barnaamijkayga qayb labaad uu leeyahay.
Part two. Okay, part two na saan usoo dhamaatay.
Ha degdegina markaa, waana idiin soo noqonaya.
Okay.
Sile.
Ha, la fiican yahay.
Wacan daawadayaal, waxaa inoo soo socon doonaa waraysigii aan la yeelanaynay saaxiibkay Yaxya Xantar iyo sidoo kaleeto Cali Key, balse waxaanu markaasi aadi doonaa wax yaroo dhextaala. Su-aalo badanna waa inoo dhiman yihiin oo xiiso badan nolosha asxaabtan ayaan ogaa doonaa, balse maxaa ugu dambeeyey wararkii dunida ee adduunka markaasi laga diiwaangeliyey? Si ay ula dagaalamaan fulaynimada iyo sidoo kaleeto jiljileeca ayaa ciidamada Ruushka waxaa markaasi la amray in markaasi ay cunaan waryaawaryaaga iyo sidoo kaleeto cambuulada nooca loo yaqaano beebesheeda. Sidoo kaleeto Qaramada Midoobay ayaa si ay u dhiiro geliso dadka waxaa la yidhi waxaa markaasi ay siinaysaa 30 milyan oo dollar qof kasta oo 30 second iska dhiga qof foolxun. Israa'iil waxay soo bandhigtay markaasi kaneeco ay sheegtay in markaasi ay kaamirooyin ku xiran yihiin oo basaas ay tahay. Sidoo kaleeto bajaaj ayaa gadoontay markii ay ku dhacday taqsiin tubaaka oo ka fakatay neef geel. Sidoo kaleeto Ruushka waxaa la leeyahay markan waxay ka gudbeen yacni analyze ama doodo ay sameeyeen kadib waxay ogaadeen jiljilaaca ciidankooda meesha uu kaga yimid, waxaana ay u qoreen waryaa waryaa. See u aragtaa waryaa waryaa? Ma cuntaada?
Waa cunaa.
Ma cuntaa?
Ha, dhowr wax badanaa isticmaala xitaa.
Cambuulo beebeeshay ka warayda?
Wallahi hadda kor UNICEF noo qaybisay waa anoo qaxootiya.
Waagii hore Yaxya adiga beebeeshe iyo waryaa waryaa si isku
Cambuulo, cambuulo cune, cambuulo caadi.
Beebeeshena?
Bebesheeda cambuulo see waa?
Beebeesheeda kuu sheegaa.
Cambuulo wareegsan waaye.
Cambuulo waaweyn waa intaan.
Qoriga beebeeshada la yidhahdo mataqaanaa?
Ya.
Qoriga beebeeshe la dhaho, qoriga beebeeshe la yidhahdo.
Ma qorig bebe qorigdii, I think qorig oo qasandiisa wareegsan tahay. Ya.
Cambuulo maharago.
Cambuulo ma cambuulo waxaa cunay oo Salbuko.
Maharagada.
Iyo cambuulada kale caadi.
Beebeesh ay dagaalada inti ma joogin miya Xamar?
Okay, 30 second oo aad iska dhigto qof foolxun, Qaramada Midoobay waxay sheegtay inay kugu abaalmarinayso 30 second oo ama 30 milyan oo dollar. Waa marka la dhiirigelinayo dadka isku arka inay foolxun yihiin. See isku aragtaa adiga? Kuwa la dhiirigelinayo maa tahay mase kuwa wax dhiirigelinaya?
Ma ani qofka ugu foolxun adduunkan waawe.
Lacagtaa ku dan leedahay?
Ma lacagta, maasha Allah, lacag yaa diidaa.
Iska dhigi lahayd 30 second qof foolxun?
Maxaa kaloo qabtaa?
Bismillah, waa foolxunna ma.
30 second ma
30 second ma fiina wito.
Maxaa sameynaya marka saa isaga dhig?
30 Second amase Laakiin 30 second see falxumo iskaga dhigi kartaa?
30 second maxaa sameynaya? Tusaale. 30 second maxaa sameynaya foolxumo saa isaga dhigto?
Wareer waay.
Way fududahay.
Maxaa sameynaya?
Madaxa xiiranaya, ilkaha iska jijibinaya, wejiga micnaha garaafooyin fara badan is gaarsiinaya.
Dee jug waa kaas falxumaha.
Maya, garaafo.
Foolxumo dabiiciyaan rabaa.
Sunniyaa iska xire.
Foolxumo caadi.
Foolxumo dabiici.
Maya dee.
Foolxumo oo la sameynayo lama rabo.
Foolxumo dabiici taas Ilaah ahaaye.
Inta keeni.
Macquul.
Waayahay, waa kusii soconaynaa. Israa'iil waxay sheegtay markaasi inay qabatay kaneeco basaas ah oo ay kaamirooyin ku xiran yihiin. Sidee ku aragtay ama ku ogaataa laleeyahay? Sidee isleedahay way ku ogaa?
Midaas macquul maaha, macquul maahan. Israa'iil waxaas ay sheegayaan been waay tan, waa diida ani.
Israa'iil
Kaneeca kaamira intee laga saaraa?
Kaneeca oo kaamirad ku xiran tahay, kaneecada kaamirad, kaneecadii abu waxay tahay
Oo basaas oo la sheegay in Ruushka laga soo diray.
Been waxaas.
Waa fake marka. Wasaaradda difaaca ee markaasi Israa'iil ayaa sidaas ku dhawaaqday. Bajaaj ayaa gadoontay markii uu ku dhacay taqsiin tubaaka oo ka fakatay neef geela.
Neef geel ah?
Ah, taqsiin tubaaka ka fakatay neef geela.
Geelka Ma tubaako cunaya?
Ah.
Caada maxaa?
Ma gadoomi karto bajaaj?
Geelta waa ku cunaa, ma arkin.
Yaa ku dhacday marka tubaako bajaaj?
Bajaajaa ku dhacday, way gadoontay bajaaj.
Macquul waa, way dhici kartaa. Anaa lagu baashaala, way dhici kartaa, ogolahay.
Maade wax macquula ma tahay?
May, reality hadii laga hadlo macquul maaha.
Waayahay, ogeysiis. Rugta isku daaweynta feerka, haraantida, xusulka iyo jilibka ee Hagardaamo waxay kaa daaweynaysaa cudurro badan. Waxaa ka mid ah cudurka isliyaadka oo lagaaga daaweynayo 18 feer, 9 xusul iyo 4 jilib.
Sidoo kaleeto waxaa laga daaweynayaa cudurka hilmaanka, waxaana lagaaga daaweynayaa dharbaaxada nooca loo yaqaano 78-ka. Xusuustaadii iyo maskaxdaada dib ugu laabanaysaa. Waxaa sidoo kale lagaa daaweynayaa cudurka jaceylka kugu daahay. Waxaa caloosha kaaga fariisanaya xoog weynayaal waaweyn sida Big Show iyo Mark Henry. Xusuustii iyo jaceylkii iyo waa iloobaysaa. Ka waran arrintaas? Isbitaalkaas haddaad timaado adoo fiican oo socda, waxaa lagaa saari doonaa adoo saala saaran.
Maba u socod.
Ma walaahi qof xanuunsan ma jiro, qofna ma xanuunsanayo, maasha Allah.
Oo caafimaad.
Ma alxamdulilah, ilaah mahad.
Maba Jirinbo, alxamdulilah.
Maada isbitaalka ka cabsanay marka?
Bay, cabsi ma maba jiro.
Meegaasaa la xiro isbitaalkaas.
Baafin.
Isbitaalkaas Cabdullahi Kashki yaa la geeyo.
Baafin, baafin.
Baafina.
Baafin. Fay Ismaaciil Cali Fay Boodcub waxay baafinaysaa haash sigaar oo kaga lumay isgoyska Soobe. Cid allaale iyo ciddii aragtay hashkaasi sigaarka waxa ay sheegtay inuu astaan ahaan u eg yahay dabada dambe fadhi carbeed, afkan u dhuudhuuban yahay. Cid allaale iyo ciddii hashkaasi sigaarka aragta waxaa xoog iyo muruq looga codsanayaa inay ku soo hagaajiyaan xafiiska baafinta.
Way ma arkin ani. Way ma arkin aniga.
Waayahay, maxay ahayd dooda u dhexaysa waddankaasi Switzerland iyo Faransiiska? Waxaa la isku haystay ayaantanba kiiska dameer ku dhintay waddankaasi Switzerland. Switzerland waa iska fogeysay kiiskaasi, waxay sheegtay in dameerkaasi uu labalabo u geeriyooday. Hay-adda Qaramada Midoobey iyo hay-adaha xuquuqda dameeraha u dooda waxay sheegeen, ama xayawaanada u dooda waxay sheegeen in Switzerland ay dameerkaasi dayacday. Switzerland oo iska fogeynaysa arrinkaasi waxay sheegeen inaysan bahaynin dalabka dameerkaasi iyo cunooyinka laga helo Faransiiska, hase yeeshee ay isaga daldaleen cunooyin kaleeto, sidaas darteedna uu labalaba u geeriyooday. Afhayeen u hadlay dameeraha oo la yihahdo Jackir Bisnaq ayaa ku nuxnuxsaday. Afhayeenkaasi oo la yihahdo Jackir Bisnaq oo cornela wuxuu sheegay inaan waxaas la aqbali doonin, Faransiiska ama Israel, Switzerland aan laga yeeli doonin. Arrintaas ka war.
Maya, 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 waa dadka islaamka la dayacan be, dameer dan la dayacan waxaa lasii qabsanaa.
Xiriirka labadaas wadan halisuu ku jira hadda dameerkaasi labalabada u geeriyooday.
Wallahi bilaahi anagana waxaan rajeynaynaa dayacad dadka islaamka Soomaalida dayacan be.
Waayahay, ugu dambeyntii tacsi. Wariiri Jilac Xasan Bulcabe Salugaaley Geedi Dabaqalooc Farabadna Yuusuf Injir Qandhicil Qaasin, dhammaan dadkaasi waxay tacsi tiiraanyele u dirayaan qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii wixii uga tegay. Rabbi samir imaan kama siiya marxuum Jiljil Diiq oo ku geeriyooday
Sabir iimaan Allah ka siiyo.
Bismillah, qoyska Ilaahay sawir ma ka sii dhahda.
Waa aha. Ilaahay samir imaan kama siiyo.
Bulac iyo waxaas waa caadi.
Mida kale, xayawaanada la sheegaya Qaasim maxaa kusoo dhex doona?
Ka waran aragtidaas?
Ma aragti fiican waa walaalkay. Yasir Allah. Maasha Allah.
Waa hagaag, waa aada mahadsan tihiin. Waayahay daawadayaal, waxaad ka qayb galayseen barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee barnaamijka aan ugu talagalnay bisha barakeysan ee Ramadaan. Wararkii kala duwanaa ee halkan aan kasii deynay sidee kula ahaayeen?
Like barnaamij caadi ah noo socday. Marka automatical markaa soo fadhiisatay horta waa ku qoslay. Number one waxaa ugu qoslay ninkan wuxuu adduunka u jecel yahay in gabar ay waraysato. Marka gabadha usoo hormarisay halkaamii daba shaxda u bedeshay.
Ma anoo kicin waa igu qosli siiyey.
Number two, barnaamijkii gabadha su-aalihii ay wado sii wadaa islaya, laakiin meesha warka dhex furtay, waraa bilaabday. Warkiina sida aa filayna maahane, wuxuu noqday qaab kale oo kasii duwan oo hore aan loo arag. Marka taasoo kaleeta layaab igu sii noqotay, laftirkeyga aan la yaabay.
Cali.
Labadaas arrin.
Aniga waxaa isdhahayay markay Nimco ay kacday, waxaa isdhahayay war deg deg eh maa soo dhacay, maxaa dhacay, joogaana la dhahay. Waa barnaamijka waxaa isdhahay haddana dhaqsiyuu dhammaaday, haddana anoo yaabana adaa soo fadhiisatay barnaamijka noo socona, laakiin war deg deg markaa dhacday waxaa isdhahay bismillah, wax dhibaato ee magaalada ka dhaca waxna ma maqlayna, magaalada waa taasahay. Isla markaa dhacday haddana Ruushka, war ninka dadkan Ruushka loogala soo hadlayaa, dad khatar waaye. Ruushka haddana waa kasii gudubtay bulac iyo abeesi, waxay u gudubtay sheekada. Marka anakaa iska qosol. Marka barnaamij fiican waa aad uga helnaa anaga kule, insha Allah dadka inay ka helaan rajeynayna.
Badnaa Hal iyo labo.
Waa Ilaah uma naxariisto, tacsidhana la diraya, Ilaah uma naxariisto Ilaahay saaxiibkii. Marka waxaa shaki iga galay in bulac iyo tixsi iyo waxaas loo
Automatically ani waxaa igu yaabnaay 30-ka sakine foolxumada. Isla markii ninkaana fiiriyey Soomaali. Maya, waa qiyaasay.
Maya, waa anaa ogol.
Inaad ka qayb geli karta ahaan foolxumadaas.
Maya, walaa anaa ogol.
Lacagta waxaa sidaa waalkaa noo soo qaado.
Maya, walaa taas arki mayside.
Ciidamada Ruushka oo bilaabeen waryaa waryaa cunugiiska war.
Wallaahi horta taas haddii lilaahi aan ka hadlo, shaki iga galay. Shaki iga gala wuxuu yahay mataqaanaa, dee Ruushka iyo meeshan ay sheeg dee wadankan Kale Ukraine dhibaatada dhex taala waa la ogyahay.
Ukraine.
Ruushka oo awoodiisa kordhinaya, Ruushkana waa la yaqaanaa dee wuxuu sameeyo. Ani dee si fiican aa u daawadaa barnaamijyadaas. Waxaa is dhahay ma Ruush edab daro wuxuu ka maraa awal Ruush dulmilo waaye, haddana waa la wada ogyahay maho edab daro wuxuu ka maraa inuu dadka qamarjiyaalka sii dhigo, cambuulada siiyo. Barnaamijka bilaawga dhan ani serious ahaa, wallahi lillahi serious ahaa marka.
Ana qosla
Yani adiga ma ku fiirinayno, waxaa kaaga soo jeesanaya inaa qoslaa diidaya.
Aada u mahadsantihiin saaxiibayaal sida aad idinka laftirkiina noo madadaaliseen barnaamijkeenii. Daawadayaal, Kaftan iyo Kedis waa naga inta.